Faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo buraha Calimiskaad ee gobolka Bari ku dhex maray ciidamada difaaca Puntland iyo kooxaha ka dagaalama burahaasi. Dagaalkan oo muddo saacadaha socday ayaa waxa uu ka dhacay Toga Miraale oo ka tirsan buraha Calimiskaad ee gobolka Bari. Saraakiisha amniga Puntland ayaa sidoo kale waxa inta ay ku dareen in xubno badan oo ka tirsan kooxaha halkaasi ka dagaalama lagu dilay dagaalkaasi. Saraakiisha la dagaalanka argagixisada ee dowlad goboleedka Puntland oo sidoo kale war kooban ka soo saaray dagaalkaasi ayaa sheegay in ilaa iyo 23 xubnood oo ka tirsan kooxaha ka dagaalamayay buuraha Calimiskaad ee gobolka Bari lagu dilay dagaalkaasi. Dagaalkan oo muddo saacadaha socday islamarkaana guulaha ay ka sheegteen taliska ciidanka difaaca Puntland ayaa dhanka kale waxaa la sheegayaa in saakay mar kale dagaallo ay ka socdaan buraha Calimiskaad, gaar ahaan Toga Miraale, halkaas oo weli ay joogaan kooxihii ka dagaalamayay halkaasi ee ciidamada Puntland dagaalka ay kula jireen. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxaha ku dhumaaleysanaya buraha Calimiskaad ee gobolka Bari ee ciidamada Puntland halkaasi weerarada ay ka bilaabeen ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo askar ka tirsan ciidanka Puntland iyo saraakiishooda lagu dilay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Halkaas sidoo kale xubno badan oo ka tirsan kooxda ku dhumaaleysanaysa burahaasi lagu dilay, islamarkaana madaxda dowlad goboleedka Puntland ay sheegeen dagaalkaasi uu yahay dagaal ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee dhibaateynta ku haya dadka shacabka ee reer Puntland. Sidoo kalena dagaalkaasi wejigii saddexaad uu bilowday si loo soo gebagabeeyo dagaalka la doonayo in halkaasi looga saaro kooxaha halkaasi ku dhumaaleysanaya.